Xaruntii dabdamiska. Xarunta dabdamiska waa xarun uu gobolka aada ugu baahnaa, baahi weyn loo qabay. Inaguna waxaan nahay dee meelaha baahida weyn u qabay. Xaruntana waa xarun ku filan gobolka oo dhan. Marka waa iyadana waxaa lagu wadaa nidaam ah iskaa wax u qabsho oo laysku tashanayo, sida halkan aynu inaba u joogno. Dabdamiskaana inaynu si fiican qaadhaanka loo baahan yahay. Tusaale ahaan, gobolka Saraar waxaa la saaray ama magaalada Caynabo iyo hareeraheeda dhismihii baa layna saaray inaynu dhisno. Magaalo intaa leeg, dadka intaa leeg ku nool yihiin, inaan weli leyrhkeedu ahayn leyr ku filan aanay lahayn, inaanay iftiimin lahayn, inaanay dhirayn badan oo si babliga uga socota aanay jirin. Inaynu maanta isu nimi oo tashannay oo aad tashateen degme ahaan, idinkoo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ah, annaguna aan idinku garab taagannahay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waanaan dhiiri gelinaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu isxilqaanka intaa leeg iyo inuu dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta wixii awoodi karayay inuu isugu yeedho. Isugu yeedhitaankaasoo ujeeddadiisu ahayd in laga wada tashado horumarinta degmada. Degmada Wadaamago waa degmada weyn oo taariikhi ah, degmo ku taalla gobolka Saraar, u baahan baahiyaad badan ay ka jiraan. Ugu horreyn waan ku bogaadinaynaa maayarku inuu yidhi wixii adiga kaa ballaadhan dhallinyaradaada iyo aqoon-yahankaaga la kaasho oo isugu yeedho, wixii tale ay hayaan iyo wixii ay dhaqaale kugu dhaamaan iyo wixii ay fikrad kugu dhaamaan. Aad iyo aad baan isuga mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u gelayaa uun sida ila tahay, gobol baynu joognaa Saraar la yidhaahdo, degmooyin baa loo tartamayaa, si guud ahaana dee gobollaa loo tartamayaa. Ugu horreyn waxaan idinku dhiirigelinaya, idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan horumarka gobolka ka socda guud ahaan, si gaara inaad degmadan wixii ay u baahan tahay ay ka mid tahay iftiiminta leyrhka, dhiraynteedii. Magaalo intaa leeg, dadka intaa leeg ku nool yihiin, inaan weli leyrhkeedu ahayn leyr ku filan aanay lahayn, inaanay iftiimin lahayn, inaanay dhirayn badan oo si babliga uga socota aanay jirin. Inaynu maanta isu nimi oo tashannay oo aad tashateen degme ahaan, idinkoo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ah, annaguna aan idinku garab taagannahay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waanaan dhiiri gelinaynaa. Haddii laysu yimaado oo rag tashado, dee waxay ku ballamaan ma qaban waayaan. Waxaan doonaynaa innagoo maanta halkaa ka muuqannay, cid aan inoo maqnayn, qof kastoo aan tuhmayno oo dhallinyara, mid aqoon-yahana, mid ganacsadaa, mid miidiyaha naga dhegaysanayaaba ogyahay, inaynu haddana innagaan waxba qaban maalin dhow la arko. Qodobkaa waan kasii afeefanaya, waana ka dardaarmayaa. Haddaynu maanta isu nimi, waa inaynu tallaabo qaadnaa. Hore waxa u jiray barnaamij maayarku waday oo ahaa in magaalada la iftiimiyo, maantana halkan lagu wado lana dhareeyo. Maayarka waa kala shaqaynaynaa, waana kuna garab istaagaynaa. Wax laale wuxuu inooga baahda hadday tala tahay. Anigu waxaan xogihii degmada Caynaba ogtihiin, dee dhirayn baa ka socota, iftiimin baa ka socota, horumar kalaa ka socda. Dee wixii aanu aqoon ahaan ku caawin karno, wixii khibrad ahaan aan ku caawin karno, sida ugu fudud ee magaalada lagu dhirayn karo, sida lagu bilaabo, waxaasoo dhan waan ka caawinaya, waana ku garab istaagaya, waana kala shaqaynayaa. Dhaqaale ahaan wixii layga baahdana diyaar baanu ahay. Intaasi waa inta degmada iyo horumarkeeda iyo wixii dee aan ka qabanayo. Qodobka kale aan doonaya waxa weeye oo aan fursaddan uga faa'iidaysanaya, maadaama aynu gobolka Saraar ka tirsannahay, gobolkana baahiyiisu isku xidhan yihiin, degmadan Caynaba ama gobolkan Saraar waxaa laga wadaa oo laga dhagax dhigay maalin dhoweyto aad la socoteen xaruntii dabdamiska. Xarunta dabdamiska waa xarun uu gobolka aada ugu baahnaa, baahi weyn loo qabay. Inaguna waxaan nahay dee meelaha baahida weyn u qabay. Xaruntana waa xarun ku filan gobolka oo dhan. Marka waa iyadana waxaa lagu wadaa nidaam ah iskaa wax u qabsho oo laysku tashanayo, sida halkan aynu inaba u joogno arrinta degmada Wadaamago uga tashanayno. Taasina waa mid aynu ku leenahay oo dee gobolkaa wada qabsanaya. Marka anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan doonayaa dabdamiskaana inaynu si fiican qaadhaanka loo baahan yahay. Tusaale ahaan, gobolka Saraar waxaa la saaray ama magaalada Caynaba iyo hareeraheeda dhismihii baa layna saaray inaynu dhisno. Booyaddii iyo gaadhigii dabdamiska iyo nidaamkiisii kaloo dhan waa la qaatay. Innaga ka magaalooyin ahaan haddaynu nahay Oog, Wadaamago, Caynaba, inteenna waxaa laynoo xil saaray inaynu xaruntii dhisanno. Dowladduna waxa kale iyo ciidankii qarameynayay iyo tababarkoodii waxa inay naga caawiso. Marka waxaan doonaynaa taana inaynu ka qayb qaadanno. Dee horumarka gobolku isku xidhan yahay, ta degmadana aynaan ka tegin, ta gobolkana wixii naga bannaan dee aynu ka wada qabanno. Aad iyo aad mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka degmada Wadaamago iyo xooghayaha iyo mas-uuliyiinta kale dowladda hooseba horumarka ay ka wadaan degmada, sida ay doonayaan inay dee fikradaha ku jira ay usoo bandhigaan. Innaguna waxaynu doonaynaa oo aynu halkan u joognaa inaynu ka rumayno fikradahoodaasoo magaaladeenna aynu qurxinno, aynu bilcinno. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan idinka caddaynaya inaan diyaar ahay wax wixii laygu qoro, dhaqaale hadday tahay, tala hadday tahay.